Musharax madaxweyne Puntland Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Mudanow Cali Ciise, Mudanow Cali Ciise, murashaxnimadiisa hadduu maanta caddeeyey, mahad weeya Ilaahaya.
Munaasabadan sida weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Puntland 2019 ilaa 2023, Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, haweenka iyo isimada Puntland ayaa taageeray musharaxnimada doctoorka, waxayna u rajeeyeen inuu ku guuleysto xilkaasi.
World Bank iyo maxaa bankiga adduunka iyo IMF iyo kuwaasuba istaahilaayo. Waxaba weeye, hadda waa garanaysaan meesha uu joogay. Marka hadduuba halkaan intuu nagu yimi wax naga codsaday, isagoo ay dhibtay dhibaatada dhahaysa, waxna raba inuu ka qabto, waxay ila tahay in aad iyo aad loo soo dhoweeyo.
18 sannadood gobolka Sool iyakaana dooranayay, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan annagu codkayaga siino oo aan annagu doorano.
Waxaan jecel lahay Puntland maanta inuu hanto nin le kartideeda, aqoonteeda, waayo aragnimadeeda iyo kreditkeeda. Waxaana isleeyahay halyayga Ilaahay inoo keenay waa nin intaa ku filan kana bixi kara.
Anigu waxaan doonayaa inaan ka tanaasulo wixii ay lacagtaydu ku baxday, kaambeynkii aan ku soo dhididay 2 sano, wixii aan soo waday, waxaan rabaa inay ku soo biyo shubtaan baalasha Cali. Waa u tanaasulay, waa ka tanaasulay.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah oo lagu soo dhoweynayo ama lagu shaacinayo musharax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi. Waan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo marka koowaad. Marka labaadna waxaan leenahay Doctore, hambalyo, soo dhowow.
Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland in dowladdiisa shareecada Islaamka ay saldhig u noqonayso.
Haddii murashaxnimada maanta aan ku dhawaaqayo Ilaahay igu guuleeyo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan astaanta diinta muslimka mufakiriintiisu 1400 sano iyo kabacdiba lagu dhaqmayey inay ii noqoto himilo, ii noqoto oo aan waxaan hadda ku badnayn deegaamada Soomaaliya afka lagaga hadlo luqada Soomaaliga. Waa jiraan qaar dariiqa ku taagan, qaar ka liicay. Waxaa weeye inaan wixii midaynaya ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliya dhammaanteed, kuna ridaya tubkaa lagu gaadhayo astaanta dowladnimada, inaan waxa awood garasho aan leeyahay inaan ku dadaalo.
Musharaxu wuxuu sidoo kale sheegay in xilkani uusan usoo doonanin dan shakhsi ah.
Haddii aan la helin waxa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, khayr Allaha siiyo, Allaha u naxariiste, uu ugu yeedhi jiray karti iyo hufnaan lagu maamulo dhaqaale. Waxaan ballan qaadayaa sidii isimadii hadda ka hadlay halka ay ku dareen inaanan dan shakhsiya ugu socon noocay tahay toonna. Musharaxnimada haddaan ku dhawaaqayo waxaan ugu socdaa waxaa weeye inaan wixii awooddayda, garashadayda, aqoontaydu ay siinayso aan ku maamulo, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, waxa la yidhaahdo karti iyo hufnaan. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan.
Doorashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo 8 Janaayo 2019. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.